Maanta oo bisha labaad ay 2 tahay, iskugu keenkeenay hoolkan quruxda badan leh booliska inaynu iskugu nimaadno oo aynu furanno oo aan idiin furo kulankii ugu horreeyey ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalku ku faa'iido ee ummaddu intifaacsato intay kursiga ku fadhiyaan. Waxaa kaloon bogaadinaya mahadnaqba aan leeyahay hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fadhiyaan halkan guddoomiyihii hay-adda Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba. Waxaan aada ugu faraxsanahay Cabdicasiis oo aan aqaano oo shaqooyin badanoo horena aan ku kulannay inuu maantana hogaaminayo hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarka shaqaalaha, ururiyaha, hogaamiyaha iyo hagaha shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay iyagana waxaan ka rajaynayaa hay-addana inuu ka dhigo tii jidka ku rida ummadda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay ii tahay inaan kulankan ka soo qayb galo oo aan idiin furo. Dhammaantiin madax wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan agaasimayaasha guud, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore agaasimo guudow yaa tahay? Agaasimo guudow horta yaa tahay? Horta aduu isweydii. Wasiirka maaliyaddu iyaga iyo guddoomiyaha hay-adduba si fiican bay u taabteen agaasimaha guud kuu yahay. Maxaa lagaa rabaa? Maxaa laguu soo doortay? Maxay ummaddu kaa sugaysaa? Adigu habeen iyo maalinba markaad xafiiska soo gasho iyo markaad ka tegaysaba aduu xisaabtan. Marka xilka laynoo dhiibo waan faraxnaa, laakiin xilku ma aha sida uu yahay ee Ilaahay ugu talagalay ku lagu farxa ma aha. Waa ku la eego waxa lagaa sugayo iyo waxa lagu saaray oo adood xisaabtanto, oo maalintaa lagu magacaabay ilaa iyo maalintaad dhimanayso wixii aad kasbatay oo ku sugayo godkan aad la geli doonto. Waxaan idin xasuusinaya intaan hadalka kale u gelin, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu la kulmay maalin inan yaro adhi eegaya. Wuxuu yidhi, adhiga midinkaale? Markaasuu yihi, maya, waa u shaqeeya ninkan adhigale. Markaasu waxaad yeeshaa wariga iibi, lacagtana qaado, waxaad ninkana ku tidhaahda ha dhowto caawa markaad hoyato yey baa cunay. Wuxuu yidhi, cidina kuma igadaa buu yidhi, waa ka baqayaa, cidi kuma arkaysa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi yarkii, haddaan cidi imiga i arkaynin, Ilaahay maanu i arkaynin. Waxaan idiin soo qadimayaa xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya idiin idmaday, Ilaahay baa idinku eegaya, hays odhanina cidina kuma arkayso. Waad la tegi doonaayoo gebigeennaba godkaad la geli doonaa. Hay-adda agaasimaha guud waxa weeye isku xidhaha inta ka sarraysa ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo inta ka hooseysa shaqaalihii oo dhana. Haddii halkaa isku xidhayaa qaldanto, wax oo dhan way qaldamayaan. Wasiirku aduu kugu nasanaya, wasiir ku-xigeenku aduu kugu nasanaya, aduu kaa sugayaa nasteexo. Waa bini aadam, cidan qaldamin ma jirto, ama ha u kaso ama aqoona ka noqotee, waa qaldami karaa. Waa inaad u nasteexaysaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo cidda kaa sarraysa, waa inaad u nasteexaysaa oo aada hagtaa. Inta kaa hooseysana waa inaad u cadaalad fartaa. Labadaba shaqadii laguu dirtay waa inaad u cadaalad samaysaa ood waqtigeega ilaalisaa Oo aad xuquuqdeeda ilaalisaa. Shaqadu xuquuq bay leedahay. Shaqaalihii aada maamulasayna ee aad madaxda u haydna waa inaad intii lagaa rabayba oo cadaalad samaysaa oo toosisaa oo aada barataa oo aad u dul qaadataa. Shaqadaasaad haysaan. Intiina badan waa isnaqaanaa, waan ku kalsoonahay. Rag malaha isku haysta inay da'yaryar yihiinna wayda ku jiraan. War ma da'yaridin, oo mar haddaad DG noqotay ma da'yarid. Waxaan garanayaa shaqadaa DG-gu waxay tahay. Mar baan joogay dal Yurubtaa ka mid a, 18 bilood dowlad ma lahayn, xukuumad ma lahayn, siyaasadda xisbiyada isku diiday. 18-kaa bilood annagoo xidhiir la lahayn dowladdaasi, shaqadaan haynay ahayd, haddana maanaan dareemin maalin keli haata in wax ka maqan yihiin waddanka. Policygii unbaa yar maqnaa, laakiin policygii hore la dhigay uunbay ku shaqaynayeenoo sideedunbay u socotay. Haddaba shaqadaad haysaan, wasiirku shaquu ku maqnaan karaa, safar buu tegi karaa, laakiin qofka shaqada fulinaya waa DG-ga, waa isku xidhaha shaqaalaha iyo inta ka sarraysa. Isxilqaama. Madaxweynihii idin magacaabayna ha ku faano oo ha arko inuu magacaabistii au idin magacaabay aanu gafin ee au asiibay. Dhibtaa badan iyo dulqaadka iyo waxaasoo dhan baa laydinka rabaa inaad idinku u dulqaadataan oo aada hagtaan. Waxaan ku kalsoonahay aqoontiinna iyo kartidiinna iyo waaya aragnimadiinna. Waxaan rajaynaynaa in maalinta haddii la idhaa 2 sannadood ama sanad markuu dhaafo in la garto isbeddelkii xisbiga Waddani ku baaqayay 5ta sannadood iyo inta ka badanba. Cidda ay ka muuqanaysa ugu horreysa waa DG-yada halka fadhiya. Ilaahay idinkii noqon maayo kulankii ugu dambeeyey, waynu kulmi. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto aqoon isweydaarsigan maantu oo kii ugu horreeyey aan noqon doonin kii u dambeeyey, inaad kala faa'iidaysataan, khubarada halkaa fadhiyaana inaad ka faa'iidaysataan, idinkuna waktigeereed joogtaan aad kala faa'iidaysataan. Waxaan idinku boorinayaa mar kastoo aad shaqada soo gasho inaad xisaabtanto maxaa ku sugaya maanta, markaad ka rawaxdana aad tidhaahdo maxaad qabatay. Labadaaba haddaanad lahayn oo aanad ujeeddada u timida garanaynin maanta iyo waxa ku hor yaallo aanad xalay ku seexanin, waxa weeyaan hawshu way kaa baahasaa. Ilaa idankii waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshaa ka soo baxdaan kana faa'iidaysataan maanta. Hay'adda shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa waa mashiinkii dhaqaajinayey ee habeynayey shaqaalaha dowladda. Aad baa loogu baahan yahay, waanay ku mahadsan yihiin hay'adda shaqaaluhu madaxdoodu inay soo abaabulaan maanta fadhigan iyo aqoon isweydaarsigan. Waxaan rajaynaynaa waa iskuul inay noqdaan iyagu, hay'adda shaqaaluhu inay noqoto iskuul, inay noqoto macallin oo ay had iyo jeer ku dadaasho shaqaalaha kuwa hoose iyo kuwa sareba, inay noqoto mashiinkii dhaqaajinayey waxbarashadooda. Agaasimaha guudna ay u dhiibto mar kastaba, agaasimayaasha guudna u dhiibto wixii fariine ay hayso ee tacliiqaada ee la xidhiidhaa inay shaqadu inoogu socoto si hufan. Oo nimayow agaasimayaal guud, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ilaahay aan ka yaabno shaqadeena daacadaan noqon. Wixii aad garan weydo waa la kororsadaa. Haddaad garan weydo ha ka baqanin inaad ciddaad ku humayso inaad weydiiso. Waxaa laga yaaba shaqaalaha aad u tagteen ee wasaaradda inay ku jiraan dad badan oo aqoon leh, dad badan oo waaya araga. Ha ka cabsoon inaad u yeedho, ha ka baqanin oo has odhanin aduu agaasimo guud baan si aan qof shaqaale wax u weydiiyaay. Waar warsada. Rag baa laga yaabaa inay 10 sannadood, 20 sannadood joogeen shaqada oo ay waayo arag weyn u leeyihiin oo ay idin caawin karaan. Laakiin miftaaxa koowaad waxa weeyaan daacadnimo oo daacadnimo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa Kulankeena inuu ka dhigo kulan kheyr qaba dhammaantiin, wasiirka iyo agaasimaha guud, madaxda hay'adda shaqaalaha, saxaafadda iyo aqoon-yahanka fadhiya loogu talagalay inay maanta aqoontooda idiin soo gudbiyaan iyo aragnimadooda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.